Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaanba, halkani waa Xogta Qarsoon. Ku soo dhowaada warar waxa xilligan idin hayno ay ka mid yihiin: xidhiirka Somaliland iyo Etoobiya oo hoos u dhacay kadib hoggaanka iyo siyaasadda cusub ee Somaliland, xaaladda diblomaasiyadeed oo xasaasi ah, Etoobiya oo dib u soo celisay diblomaasiyiin Somaliland ah. Arrimahaasi warbixin ayaan idinka haynaa. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafe Cagjar ayaa markii ugu horreysay ka hadlay colaadda Dacwale ee degmada Xarshin. Qodobadaasi ayaana kusoo gudbin doonaa daawadayaal ee kusoo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Guddoomiyaha difaacayaasha ururada madaxa bannaan ee xuquuqda aadamaha Somaliland, Saleebaan Ismaaciil Bulaale Saleebaan Xuquuq, ayaa si cad u sheegay in madaxweynaha cusub ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, uu durba ku dhaqaaqay tallaabooyin waaweyn oo ka turjumaya isbeddello uu ku sameeyey siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland. Saleebaan Xuquuq ayaa tilmaamay in Cabdiraxmaan Ciro uu ku guulaystay fulinta ballanqaadkiisii ku saabsanaa hoosu dhigista xidhiirka Somaliland iyo Etoobiya, islamarkaana uu xoogga saaray xoojinta xidhiirka Somaliland iyo dalalka Soomaaliya iyo Jabuuti. Arrintan ayaa timid 2 toddobaad oo keliya kadib markii loo dhaariyey xilka madaxweyne ee Somaliland, sida uu sheegay Saleebaan Xuquuq. Guddoomiyaha difaacayaasha ururada madaxa bannaan ee xuquuqda aadanaha Somaliland, Saleebaan Ismaaciil Bulaale Saleebaan Xuquuq, ayay taa ku daray in wararka la helayo ay sheegayaan in Jabuuti loo diray guddoomiyaha xisbiga Waddani, kaasi oo kulamo la yeeshay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxa maleeshiyaadka SC ah oo ku sugan halkaasi. Tallaabadan ayaa loo fasiray mid ka turjumaysa iskuday uu madaxweyne Ciro ku doonayo inuu ku xoojiyo xidhiirka Somaliland iyo dalalka Soomaaliya iyo Jabuuti, balse meesha ka saaraysa xidhiirkii dhowaa ee Somaliland la lahayd Etoobiya. Saleebaan Xuquuq ayaa dhanka kale sheegay in ilo xogaal ah ay tibaaxayaan in xidhiirka Somaliland Etoobiya uu sii xumaanayo tan iyo markii uu talada la wareegay Cabdiraxmaan Ciro. Arrintan ayaa laga dheehan karaa wararka sheegaya in Etoobiya ay hoos u dhigayso heerka safaaradda ay ku lahayd Hargeysa, iyadoo laga yaabo in loo bedelo qunsuliyad amba xafiis ganacsiyeed oo hoostaga safaaradda Etoobiya ee Muqdisho. Si kastaba haatee, go'aankan haddii uu dhab yahay, wuxuu noqon doonaa dhabarjab weyn oo ku yimid xidhiirka diblomaasiyadeed ee Somaliland iyo Etoobiya, kaasoo muddo dheer ah ku wada shaqaynayeen derisnimo, nabadgelyo iyo iskaashi ganacsi. Waxaa kaloo muujinayaa in siyaasadda arrimaha dibadda ee maamulka cusub ee Cabdiraxmaan Ciro ay horseedayso isbeddel weyn oo ku saabsan sida Somaliland u wajahdo xidhiirka gobolka. Isku soo wada duubo, falanqeeyaasha siyaasadda ayaa arrintaasi ku tilmaamay mid ku saabsan iswaafajinta ballanqaadyadii Ciro ee ololaha doorashada iyo xaqiiqda siyaasadeed ee gobolka Geeska Afrika. Waxay rumaysan yihiin in hoosudhaca xidhiirka Somaliland Etoobiya uu ka dhalan karo dib u habeyn uu Ciro ku samaynayo istiraatiijiyadii hore ee Somaliland ee arrimaha dibadda. Dhanka kale, ilaa hadda wax war ah oo rasmi ah kama soo bixin dhinacyada Etoobiya iyo Somaliland arrintaa ku saabsan hoosu dhigista xidhiirkooda, balse arrintani waxay abuurtay walaac siyaasadeed oo ku saabsan saamaynta arrimahani ku yeelan karaan gobolka guud ahaan. Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto oo ah guddoomiyihii hore ee ururka saxaafadda Somaliland, sidoo kalena guddoomiyihii wargeyska Waaheen, soona noqday sida oo kale xogayihii hore ee warfaafinta ee xisbiga Waddani, ayaa sheegay in Etoobiya ay saddexdii cishe ee ugu dambeeyey dib ugu soo celisa Hargeysa diblomaasiyiin iyo shaqaale reer Somaliland ah, kuwaas oo ku safrayay baasaboorka Jamhuuriyadda Somaliland. Sida uu sheegay Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, ilo xogaal ah ayaa u xaqiijiyey in Sabtidii safaaradda Somaliland ee ku taala Addis Ababa ay ka sii daysay madaarka xubno ka yimid Somaliland oo sitay baasaboorka diblomaasiyadeed. Sidoo kale, Isniintii xubno kale oo sitay baasaboorada Somaliland ayaa lagu xidhay garoonka diyaaradaha ee Addis Ababa, kuwaasi oo maanta dib loogu soo celiyey Hargeysa. Somaliland iyo Etoobiya weli kamay hadal dhacdooyinkan, hase yeeshee waxay ku soo beegmayaan xilli xasaasiya oo dagaal khasaare badana sababay ka dhacay Kililka Shanaad ee Soomaalida Itoobiya, halkaasoo ay ku dhinteen ciidamo fara badan oo ka tirsan Liyu Booliska Kililka Shanaad iyo dad shiciba. Maxamuud Jaamac Xuuto ayaa intaasi ku daray oo yidhi wafdi wasiiraha oo ka tirsan Somaliland ayaa dhacdadaasi kadib tegey Jijiga, waxaana kulamo la qaateen saraakiisha amniga iyo madaxda Kililka Shanaad. Ilaa haddana ma caddaa labada dhinac waxa ay ka wada hadleen iyo isfahanka inay ka gaadheen kulankoodaasi. Dagaalka Dacawiley kadib, Somaliland waxa ay maxaabiista ciidanka Liyu Boolisa u gudbisay safaaradda Etoobiya ee Hargeysa.
halka weli maxaabiis kale oo ciidamada ka tirsan ay gacanta ugu jiraan dadka shicibka ee deegaanka Dacawaley. Wasiirka amniga Somaliland ayaa Kililka Shanaad ku eedeeyey khasaaraha dagaalkaas ay ciidanka Liyu Booliska ay ka geysteen, taasi oo xafiiska amniga iyo nabadgelyada ee Kililka Shanaad si adag uga jawaabay eedeyntaas oo uu ku tilmaamay inay Somaliland samaysay gogoldhaaf siyaasadeed. Wararka laga helayo tallaabadan ay Itoobiya ku soo celisay diblomaasiyiinta iyo shaqaalaha reer Somaliland ee sita baasaboorka Somaliland ayaa lagu sheegay inay ku sababaysay inaanay dalkeeda soo gelayn diblomaasiyiin aan wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ka haysan ogolaansho. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafe Maxamed Cagjar ayaa baaq nabadeed u diray shacabka ku nool deegaanka Dacwaley ee hoos yimaada degmada Xarshin. Madaxweyne Cagjar ayaa hadalkan ka jeediyey xaflad uu ka qayb galay, isagoo ku adkeeyey muhiimadda nabadda iyo wadajirka bulshada deegaankaasi. Waxaa kale oo uu sheegay madaxweynaha deegaanku inay jiraan kooxo ka soo tallaabay dhinaca Somaliland oo dagaalkaasi ka qayb galay. Madaxweynaha ayaa sheegay in xaaladda deegaanka Dacawley ay si weyn uga walwalsan tahay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana uu yidhi Mustafa Cagjar:
Arrinta Dacawaley ee degmada Xarshin ka dhacday oon ogayay in qalbiga aad ku haysaan, waxaan ka dirayaa baaq nabadeed shacabka wax gaadheen ee halkaa degan, hadday barakac noqoto iyo haddii magaranaysaa isku dhici jiray, muxuu ahaa wixii ka yimid ee booliska gaadhay iyo dadkii la dagaalamayba ah, dhammaan waa dadkeennii inta badan. Weli waan tuunsannahay dad ka soo tallaabay xadka oo ujeeddooyin kala duwan jiraan inay ku dhex jiraan. Haddana mar haddii dhexdana lagu dagaalamay, dadku waa dadkanagii, waa dadkaan mas-uulka u ahayn. Waajib baa naga saaray inaan qancinno, inaan dhegaysanno, in waxa ay ka cabanayaan aan maaragtay la fadhiisanno. Waajib baa naga saaran, awood iyo karti ku filanna waan leenahay. Xukuumad ahaan arrintaas waan ku filannahay. Haddaan ku fillaan weynana, institutionadii kale ee naga caawin lahaa waan haysanaa. Culimaaudiinkii baan leenahay, odayaashii dhaqankaan leenahay, aqoon-yahankii baan leenahay. Inta haddaan ku fillaan weyno, waxba kuma filin inaan xallinno muxuu ahaa arrinta noocaasay timid. Shacabka iyo booliska meesha ku nool shacab wada nool bay ahaayeen. Kooxa fidno wadayaala dhibaato ay geysteen ayaa maanta arrintaas ku dhacday. Waxaan xaggan ka xaqiijinayaa ciidanka Liyu booliskii hore looga cabanayey, hadday hayb ahaayeen haddayna ahayn, cidda ay dhibaatada u geysteen haybta loo aanaynayaan bay u badnayd. 90% wixii ay dileen iyo waxay dhibaateeyeen haybtaa la sheegayan bay ahayd. Wixii dadkan soo gaadhay duulduul buu ahaa. Sidaasay tahay, maalinkii dhaweeytay ay dhibaatadu dhacday ee u horreysay ee runtii waxa lagu lala yaabo ay ka bilaabatay oo wax laga heshiiyey oo dad badan baa u dhigaya dhul laiskuma haysto dhul, waa laga heshiiyey, waa la dhameeyey. Maamulada heer degmaa isaga yimid, heer gobol baa isaga yimid, odayaashii baa loo yeedhay, waa la kala qaatay go'aankii. Waa arrintii ugu horreysay ee madaxweyne ahaan anigu subax 3dii subaxnimo ilaa 3dii dambe casarkii aan u fadhiyey wey. Howlaha noocaasa ma galo, kulli xafiiska nabadgelyada iyo gobolladii yaa dhammaysta. Gobolka Faafan waxaa ka ahaan jiray guddoomiye Cabdixakiim, halka inala joogo, wuu ka warhayaa sida loo xalliyey si runtii aad iyo aad cadaalad u ah oon u arkaynay in tanaasulaad dheeraad la sameeyey bay ahayd. Haddana waxaad aragtay baa ka dhashay. Waxay ku timid gogashii nabadeed iyo wanaaggii meesha yaallay oo la laaday oo ducifnimo iyo jileec loo arkay iyo ku timid arrintaasi. Waxaan rajaynayaa gogasha nabadeed maanta aan dhigaynana inaan macnaha noocaasa aan loo yeelan. Ciidamadaas halkaa joogee nabadda ilaalinayey tacaddi xun baa lagu sameeyey, waa la laayey, kooxaha abaabulanoo hubaysan baa laayey. Aad iyo aad baan ugu tacsiyeynayaa ciidamada, aad iyo aad baan ugu tacsiyeynayaa dhibaatadaas soo gaadhay. Ilaahay ha u naxariisto. Insha Allah haddii aan duco, barnaamij ducana waa loo qaban doonaa maalmaha soo socda. Ciidamadaas 6daa sano ama 7daa sane hadda xukuumaddani jirtay lama heli karo aaggaas hadda ay ka shaqaynayeen iyo degmooyinka ay ka shaqaynayeen gabar ay qanjiiriyeen haddii laga soo helo magteedaan bixinayna. Tacaddi ma aha, tacaddi ha inoo dambeeyo gabadh ay qanjiiriyeen haddii laga helo 7daa sanood. Sidaa iyadoo ay tahay, waxaa yaab leh markii dadku isku dhacaa sababaha jira awgood, wuxuu doona ha noqdo, garoonku bad lagu ciyaarayo yaa booliska dadku isku layn karaan, in meydkoodii si xun loola dhaqmo Muxuu ahaayey, dhagaha laga jaro, sanka laga jaro, xubnaha taranka laga jaro, waxaan runtii ay mudnaayeen runtii ma aha, maadaama ay dhibaataba ayna geysaninba. Si kastaba ha ahaatee, waa shacabka, waa shacabkoodii waxa meesha jooga. Mas-uuliyadda wayna saaran tahay inaan arrintaa xallinno. Waxaana ku baaqaynaa nabad. Aaggaasna waxaan u diri doonaa ergooyin kala duwan. Diyaarna waan u nahay inaan baaritaan qoto dheer oo madax bannaan ku samayno wixii dhacay, wixii xalay ka soo baxana xukuumaddu ay u hoggaansato, mas-uuliyaddeedana ay qaadato. Waxaa kaloo la samayn doonaa qiimayn qoto dheer oo maamulada iyo hay-adaha amniga ku salaysan, oo iyadana la eegayo wixii dhacay sida u dhaceen arrimahaas. Insha Allah, haddii alle, waxaan rajeynaya ay soo dhoweyn doonto xalka, waa haddii eegana aan khalad kale uuna iman oo gogasha iyo nabadda lagu baaqay aan loo macnaysan si kale. Wixii dhacay saas u noqonayaa. Wuxuu ka dhacay deegaanka Soomaalida weeye. Dawacale waxay la mid tahay Shinile maanta aan joogno oo kale. Waa mas-uuliyad xukuumadda deegaanka Soomaalida saaran. Haddaan annagu xallin kari weyno, waa mas-uuliyad dowladda federaalka ee dalka saaran inay nala xalliso. Haddiiba cadaalad aan ka samayn weyno, inay soo galaan. Marka in saa lagu ixtiraamo oo xalkeeda gudaha inuu ku jiro la ogaado ayaan maaragtay ku baaqayaa. Dowladda walaalahaan nahay ee ka dhisan Somaliland, gaar ahaan xukuumadda cusub ee hadda, iskaashi amni, iskaashi walaalnimo ballaaran baa naga dhexeeya. Xukuumaddii horena dhib kumaanaan qabin oo iyadana waan wada shaqayn jirnay. Iyagana waxaan ka codsanayaa uun inaan taas sii xoojino, iskaashigaas amni aan ka wada shaqayno. Sida aan tuhunsannahay, haddii ay jiraan xoogag nabaddiida oo aaggaa ku jiraan, aan ka wada shaqayno oon iskaashanno. Haddii ayna jirna, way soo bixi doontaa haddii la yidhaah, waan ka shaqayn doonaa.
Daawadayaal, warar iyo xogo wixii wakhtigan idii haynay intana ay ku egyihiin. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo ku-xidhnaanta Xogta Qarsoon.